U baahan tahay haddii lahayd waayo waxaan hadda way nagu soo bateen. Marka waxaan idin leeyahay, waxaad eegaysaa haddaad u baahan tahay inaad afkaaga qurxisid oo go-aankaasi uu kaasoo gudbo, waxaad u baahan tahay afartaa qodob aynu soo sheegnay marka hore inaad eegtid, kadibna xanuunada aynu kasoo sheekeynaynayna aadaadan lahayn. Intaa wixii sii raacan waa inaad dhakhtarkaad markaa qaliinkii kuu fulinaya aada ogtahay. Sanad kan qaliinka unbaa, ma ogtahay, isagoo long life, laakiin kuwa kaloo dhan marka lagugu duro way isbedeli karayaan, hadhow irbado kale u baahnaanayaan. Raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow insha Allahu tacaala. Barnaamijyadeena waynu weli ku jirnaa. Waxaynu eegaynaa maanta haddii lahayd ma bushmaha haddii aad waaweyneysiisid ama aad doonaysid inaad bushmahaaga qurxisid. Waxaynu arkaynaa hadda Xamro laga furay mowduucaana aada loo hadalhayay baan wax iska weydiinaynaa haddii lahayd mo su-aalo badan aynu social mediahan aan ku arko caadi lay weydiiyan ay jirtaa. Maxaad u baahantahay haddaad rabtid inaad bushmahaaga ama libiskaaga yaryar aad qurxisid ama aad ku qanacday kama mid noqotid dadkaa doonaya inay wax ka bedelaan wax la yidhaahdo bushmahoodaasi? Maxaa u baahan tahay? Waxaan kaloo eegaynaa haddii lahayd ma dhibaato ma kuu keenayaa, iyo hablaha kuweebaan u baahnayn inay markaa sameeyaan lip augmentationka ama waxaan bushmahan la waaweyneynayo, iyo nooceebaa ugu fiican hadda aad rabtid inaad sameysid. Waayo noocyo badan buu leeyahay oo mid walba time moogtahay ku xidhan marka lagu qurxinayo bushmahan. Nooceeba adiga kugu haboon haddii aad markaa kuba qanacday? Waa in line dheer baan arkaya hadda Xamar loogu jiro clinic laga furo moogta ka shaqeynaya, iyo dhakhtar nooceeyabaad u baahantay, dhakhtarkaa doonaysa oo noocma, qiimaha ugu fiican ee ama caalamka ama la doonayo noocee. Haddii aad rabtid wax fiican si aad u sameysid oo dee aad caafimaadkaagii, qarashkaagii, wax walba moogta u eegayaan. Intaasaynu ku eegaynaa. Haddii markaad su-aal ka qabtidna waad weydiin karaysa insha Allahu tacaala wixii tala aada u baahan tahay, oo waa kuwa halkaa hoosead igala soo xidhiidhi karaysa ciwaanka hoostiisa insha Allahu tacaala. Koley xagga diinta culimadeena moogta u deynaynaa, inkastoo sankan la durtoo kale culimmada qaar ayaa iyagu baneeyeen. Tan waxaa malaynayaa, ma garanayo inay ka hadlaan ayagu qudhoodu, muhiim ayay tahay. Koley sanka culimo badan baan arkayay oo tiri waa caadi, laakiin bushmahan haddii aad duranaysid, ugu horeyn waxaan kuula talin lahaad gabar tahay. Inta badan waxaa la eegaa marka horeyna horta waxaan maskaxdaada kasoo go-een aadan heblaayo kaga dayan, wixiina adigu aada doonaysid. Marka afar qodob haddii Ilaahay idmo, inta aadan samaynin isbedelkan ama bushmahaagan aadan wax ka bedelin, waa inaad ogaataa. Qodobka koowaad moogta waa inaad consultation aad samaysaa, oo weliba aada la samaysaa waxa la dhaho la talin dhakhtar plastic surgery. Dhakhtar oo dhan maaha, cid markaa ku takhasustay plastic surgeryga sameeya qaliinkan qurxinta, dhakhtar ku takhasusay inaad samaysaa oo aad ogaataa. Waayo dhakhtarkaas wuxuu kuu sheegayaa markuu bushmahaaga eego nooca aad u baahan tahay, volume intee la-eg baa la doonaya in lagu duro ama haddii qaliin ay tahay. Marka ugu horeysa waa inaad dhakhtarkaa la tashataa. Talabaad aad u baahan tahay maxay tahay markaaad sameyneysid procedureka ama noocii markaas qaabka aad dooneysid in lagugu sameeyo baa iyadana muhiima, oo waa laba noocunbaa inta badan moogtahay lagu sameeyaa, oo ah mid irbad lagu dirayo, augmentationka, lip augmentationka lagugu sameynayo, iyo mid surgery lagu sameynayo oo lagu qalayo oo qaliin inta lagu sameeyo, isagu waa for life asagu inta badan asaga. Marka labada procedure baa ugu badan oo inta badan la sameeyaa. Marka qodobka labaadna waa inaad ogaataa procedure nooceeya baad u baahantahay inaad ogaatid. Qodobka saddexaad ee la rabo inaad ogaatid markaad qaliinkan gelaysidna isaguna wuxuu yahay ama qurxintan bushmahaaga waa recoveryga ama xilliga saameyn intee leeg inteebuu qaadanayaa. Inta badan irbada yare lagu duray bushmahan ma ogtahay waa ice dheecaanka yaree lagu shubay, oo weliba jirkeenu dheecaanka inta badan ku jiraa, laakiin kan waa mid samaysa artificial oo ka hyaluronic acidkaas jirkeenu ku jiro oo kale weeyaan ee lagu durayo qofka. Waxaa asagu inta badan 2 casho, 3 cashaba ma ogtay qaataa, caadi buu noqdaa. Haddii qaliin lagu sameeyana iyadana bilooyin buu kugu qaadanayaa. Marka iyadana waa muhiim inaad eegtid marka aad xagga bogsashada ama recoveryga aada eegaysid.
Qodobka afraad ee ugu muhiimsan isaguna waxa weeyaan, waxay ku dhahaan ayagu inta enjoyment waa inaad u leeyahay oo qofku healing inta uu sameynayo ama uu ku bogsoonayo, ay dib gabadha bishimeeda caadi u noqonayaan, lipstickii wixii oo dhan ay isticmaali karayso. Intaasoo dhan afartaa qodob ba horta ugu muhiimsan inaad eegtid. Waa marka aad ku qanacdid oo adigu aadan cidna eegeynin iyo ujeedadaad u sameynaysid maxay tahay. Waa inaad ogtahay waxaan u sameynaysid. Halkan waxaan hadda u fadhiya waan ogay inaan wax kuusoo gudbiyo, wax kala faa'iidaysan, laakiin waa inaad ogtahay ujeedada caafimaad aad u sameynaysid. Ayaduna waxa la yidhaahdo qaliinka yaraad ku sameynaysid. Laakiin waxaa ka mamnuuca adigu haddii aad xanuuno gaara leedahay, markaa dhakhtarkaa la tashatid, sida fayrsi yar afka ku dhaca oo cold sore ama herpes oo afkaagan ku dhaca haddii aad leedahay oo kale, dadka waxa la yiraahdo diabetica qabo kale ama macaanka hadduu qofkaasi uu leeyahay, blood clotting waxa la yiraahdo dhiig xinjirowga oo kale qofkaasi hadduu leeyahay, intaasoo dhan uma fiicna baalka waxa la yiraahdo inaad sameysid. Haddaad gabadh moogtahay tahay oo oral herpeskaas aad leedahay, waxa kaloo yiraahdo macaanka aad leedahay, dhiig xinjiroog iyo waxyaalahaasna aad leedahay, noocyo badan baa jira. Markaa sidoo kale waxaa muhiima infectionkii oo kale inaad free ka tahay oo la eego, waayo isbedel badan baa lagu sameynaya moogta. Dhacaan yaro hyaluronic acid la dhahaba moogta inta badan lagugu madaya haddii qaliinta inay kaba xag jirtaa. Marka intaasoo dhan inaad eegtid baa muhiima. Waxaa kaloo muhiima waa inaad dhakhtar khaasa oo weliba, waayo waxa loogu durayo waxay u baahan tahay experience. Cid walba ma sameyn karto, dhakhtar walba ma sameyn karto. Dhakhtarka qurxinta plastic surgery-ga aada oo weliba khibradiisu fiican tahay oo shahaadadiisana la ogyahay, organizationay leeyihiin oo associationada badanna ku jira baa sameyn karaya. Waa inuu dhakhtarku leeyahay oo hadhowtan isagoo la tashanaya kii maqaarka iyo wixii oo dhan ba haddii laha idmo, iyo facial surgery dhakhtaradan wejiga moogtahay qurxiya. Marka intaasoo dhan baa sidoo kale waxaa jira ilaa iyo dhowr qaybood oo waxa la yiraahdo lagu sameeyo augmentationkan oo qiimahoodii wax walba moogtahay kala duwan yihiin. Marka waa inaad doorataa nooca adiga moogtahay kuugu habboon ee markaa kuu saamaxaya, waayo mid walba xaddi buu leeyahay. Midka miduu 6 biloodba laga yaaba uu sii joogaa, sidoo kale 18 bilood, sanad. Kan qaliinka unbaa moogtahay isagoo long life, laakiin kuwa kaloo dhan marka lagugu duro way isbedeli karayaan, hadhow irbado kale u baahnaanayaan. Waynu isla fahnaan male, laakiin walaal mar walba ogow wixii aad doonaysid, ama qurux ka raadi ama caafimaad ka raadiye, ujeedada aad u sameynaysid waa inaad ogtahay insha Allahu tacaala. Marka waxaa idinkula dardaarmayaa inaad afartaa qodob samaysid. Marka ugu horeysa aad qaliinka sameynaysid waa inaad afartaa xaaladood martaa. Marka xiga dhakhtarkii markaa sameynayay waa inuu plastic surgery ahaadaa. Sidoo kale nooca ilaa afar nooc baa jira moogta. Nooca ugu fiican marka aad sameynaysid waa inaad ogaataa iyo dhibaatada uu kuu keenayo. Barnaamijkeenu wacyigelinta moogta intaasu daaranaa. Mar walba mowduuc ay moogtahay taagan ama wixii soo kordha inaynu ka wada hadalno baynu u baahannahay, ama caafimaad ha noqoto ama dad la caawinayo ha noqoto ama warar markaas bulshadu u baahan tahay ba noqoto oo xaqa la garab istaagaba, diyaar baynu nahay insha Allahu tacaala. Markaynu ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Adiguna caafimaadkaaga mar walba inaad ka taxadartaa, waxyaalahaad sameynaysid, dawooyinkaad qaadanaysid, waxa naftaada kasoo go'do, markaasaad hore u soconayso insha Allahu tacaala. Intaynu muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay caafimaad ku waara, nabadgelyo korkiina ha ahaato.